Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay ku hayso qalqalgelin dhanka amniga hawada ah ee garoomada diyaaradaha Hargeysa. Xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ku matala dowladda federaalk oo isku khilaafay mowqifkii shirkii Garowe. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay dalalka dadka ka yimaada la karantiilayo. Taliyaha ciidanka asluubta oo eedeyn usoo jeediyey wasaaradda caafimaadka. Iyo malaayiin Maraykan ah oo lagu amray inay guryahooda joogaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan. Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bish saddexaad Maarso sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen deegaanka Janaale lagu dilay sargaal xil sare ka hayay kooxda Al-Shabaab. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka, sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Diriir, howlgalkaas ay qaadeen ciidamada dowladda, gaar ahaan Danab, ayaa waxaa lagu dilay uqaabilsanihii Al-Shabaab ee deegaanada Janaal iyo Awdhiigle. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi sidoo kale lagu dilay laba sargaal oo kale, kuwaas uusan sheegin magacyadooda, balse uu tilmaamay inuu dib kasoo sheegi doonaan. Howlgalkaasi ayaa waxa uu xalay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Janaale, kadib markii la helay xogo sirdoon oo ku saabsan inay halkaasi ku sugan yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay gacan ku-haynta magaalada Janaale oo ay in muddo ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab, halkaasoo la rumaysan yahay inay ka heli jireen dhaqaale aad u fara badan. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka maalmo ka hor ayaa lagu sheegay in howlgallay ciidamada dowladdu ka sameeyeen gudaha iyo daafaha deegaanka Janaale ay kusoo qabteen Maxamuud Yuusuf Mansuur oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta canshuuraha, gaar ahaan sakawaadka. Xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ku matala dowladda federaalk ayaa isku khilaafay mowqifkii shirkii Garoowe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo laga soo doortay Puntland kuna sugan magaalada Garowe ayaa kasoo horjeestay hadal kasoo yeeriyay wasiiruhu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shalay diiday qaar ka mid ah qodobadii shirkii wadatasha Garowe. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay markhaati ka yihiin wasiirada xukuumadda federaalk ee Garowe ku sugan, waxna ay ka diyaariyeen warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatasha Garowe, sidaas darteedna ay qalad u arkaan hadalka kasoo yeeray dhowr maalin kadib. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in wasiirada heer federaal ay ka abaaldhaceen habmaamuuskii lagu sameeyey shirkii Garowe, islamarkaana ay deelqaaf u geysteen ergooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay shirkaasi. Xildhibaanada ayaa intaasi raaciyeen wasiirada ka yimid federaalka war-saxaafadeedka ay soo saareen looga soo yeeriyey xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, balse uusan ahayn wax iyaga maskaxdooda ka yimid. Wasiirada heer federaal kana soo jeeda Puntland ayaa dhowr maalin kadib shirkaasi waxay kasoo horjeesteen qodobadii laga soo saaray, gaar ahaan kuwii dowladda aada u durayey. Dowladda federaalka ayaa go-aan ka soo saartay dadka dalka imaanaya kadib markii fasaxii duulimaadyada. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 14 maalmood ah la karantiili doono dhammaan dadka dalka imaanaya, kadib markii muddo 2 maalmood ah la fasaxay duulimaadyada. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayay ku tiri in iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee lagu fasaxay diyaaradaha dalka soo gelaya muddo 2 maalmood ah, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka inay raacaan kuna dhaqmaan tallaabooyinka soo socda. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunka aada ugu faafay ee kala ah Shiinaha, Yurub, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika la karantiiri doono muddo 2 toddobaad ah markay dalka yimaadaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay faraysa muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in muddo 14 beri ah xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tegista meelaha lagu badan yahay. Labo, inay ka fogaadaan qoyska intiisa kale oo koob gurigood ku yihiin guriga dhexdiisa ka joogaan. Waa in ay wax ku cunaan ama ku cabaan weel gaar ah oo dadka kale ka madax bannaan. Hadalka kasoo yeeray wasaaradda caafimaadka ayaa kusoo aadayay iyadoo muddo 2 maalmood ah la fasaxay duulimaadyada dalalka caalamka, kadib markii cabasho ka timid muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayiran garoomada diyaaradaha caalamka. Somaliland ayaa eed kulul usoo jeedisay dowladda federaalka.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay muranka hawada ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay dhoorto jaarnimada kala dhexeysa, maadaama ay yihiin laba dowladood oo jaar ah, sida uu sheegay maareeyaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland, Cabdi Maxamed Rudul. Maareeyaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in go-aanadoodii dhanka duulimaadyada ay sidoodii u hirgeleen. Rodol ayaa xusay in Somaliland u madax bannaan tahay xaduudaheeda, maamulkeeda, isagoona hoosta ka xariiqay in maamulka hawadooda ay mas-uuliyadoodu ay leedahay xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka faa'iideysanayso wax caalami ah oo ka dhexeeya dunida, inkastoo uusan si caad ah u carabaabin, balse uu xusay in dowladdu ay isku dayeyso inay qalqalgeliso hawada Somaliland. Maareeyuhu gebi ahaanba kama hadal diyaaradihii dhowaan laga celiyey hawada Somaliland oo dowladda federaalka ku wargelisay inaysan ka degi karin Hargeysa iyo meelo kamid ah Somaliland, iyo xogta cusub oo ay heshay warbaahinta oo tibaaxaysay in garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal ay kasoo degtay diyaarad ka timid Muqdisho, midaasi oo horey u xayirtay xukuumadda Biixi. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhaliil usoo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, Fawziya Abikar Nuur. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya aysan soo gaarsiin labada xabsi ee ku yaala magaalada Muqdisho howlwadeenada wasaaradda si baaritaana ay ugu sameeyaan dadka gelaya goobaha si looga hortago cudurka dilaaga ee coronavirus oo haatan dunida dhib badan ku haya. Taliyaha ayaa wasaaradda ka codsaday in si deg dega ah ay usoo gaarsiiso shaqaalaha caafimaadka xabsiyada dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in maanta laga bilaabay aysan jiri doonin muddo 2 toddobaad ah in lasoo booqdo xabsiyada dalka si looga hortago cudurka dilaaga ee coronavirus. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.